Waxba ma soo akhrisiin, intaa inta iska imaadiina maskax dad kale ataad ku shaqaysiin. Waxaan time geliya, usoo jooda, akhriya. Waa inta is og, waa inta miisaska qaraacayso oo waxba akhrinin. Inta is ogaa gacmaha tataage. Labadiinan horta ganuunaca oo aad ku haysin aqalka dhaafa.
Walaashay ama gabadhayda hadda Maryan sida hadda u hadlaysana waaba kasii xag jirtaaba, oo yacni dadka la soo ijaartay, dadka qofka fikirkiisa asaa iska leh. Maryan, kuma duri kartid, kaaga dhiiban karaysaa, laakiin kiisa ma taaban kartid. Waxaan jeclaan lahaa.
Allah Subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa guddiga maaliyadda oo runtii ka soo shaqeeya wax fiican. Marka howl fiican baad qabateen, ummaddaad u shaqayseen. Saddex sanataroo lasoo dirsade hadalkooda inayna dhegaysan, horta waan ku faraxsanahay. Number two, sanatarada fikir way kala dubnaan karaan, laakiin halka waxyaabaha aana ku kala dubnaan karin waxaa waaye dhaartii Ilaahay aan kitaabka magaca saarnay oo aan u dhaaranay danta dalka, dadka iyo diinta iyo dastuurkaba. Marka adoo kitaab gacan kusoo dhaarataa intaa imaade yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin. Hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay, horta number one inay inta la keeno ma ahayn. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go'aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd. Anagoo og sharcigan inuu golo shacab laga soo shaqaynin, uu soo marin, yaa noola keenay. Waa ka shaqaynay. Fikradihii waxaan kusoo darnay dadweynaha, fikradihii yaa la diiday. Sharcigana waxaa loo adeegsanaya waa shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay'adaha iskale. Kuwaasna waa bini aadan, waa Soomaali annagoo kale. Ayaga keli xitaa looma adeegsanayo, adoo sanataraa baa lagu adeegsan. Haddaan ani col kula noqdo, waxaan ku adeegsan sharcigan, waxaana ku dacweyn inaa argagixiso maalgelisid, kadibna xabsi waa lagu gelini. Soo horta ha ka fikirin inaa adi qof familkaada uusan hay'ad lahayn ama uu ganacsi lahayn. Ha ka fikir adi, horta iska fikir number one, adi isgeli. Sanatarada sharafta lahow, waxaa kaleeto jirtaa haddii aan u gudagalo intaas waa general comment. Guddiga maalintii ugu horeyso aan ka hadlay, markiina maalintii ugu horeyso sharcigan laga hadlayo oon dhiibanayna ra'yigeena, ra'yi aan dhiibtaa jirta. Waxaa u malaysaana raggan meesha fadhiya ayaga xataa inayna shaqadiina qabsanaynin, waayo waxaa idin dhahay sharcigan magaciisa ha laga dhigo sharciga cunaqabateynta maalgelinta cayiman ee argagixisada. Haddana Senator Cabdiqani Ugaasaa ka dhawaajiye wixii ani daraada ani inta ka sheegay uu ina inigana kumayna soo darin. Marka that means iniga xataa meesha waa iska fadhidiin, waxaa qabatiin ma laho. Dadka waxay idiin sheegaan comment senatarada ha la qoro. Number three, kulligiin waxaad ka dhiganaysaan maraamarisyo. Labadan sharci way isleeyihiin, sharciga anti money laundering iyo kan waxba iskama gelin. Waxba ma soo akhrisiin, intaa inta iska imaadiina maskax dad kale ataad ku shaqaysiin. Waxaan time geliya, usoo jooda, akhriya. Waa inta is og, waa inta miisaska qaraacayso oo waxba akhrinin. Inta is ogaa gacmaha tataage. Kama bixin ajando. Labadiinan horta ganuunaca oo aad ku haysin aqalka dhaafa. Point of order waxa la ma jirto. Idima caynay, runtaan sheegaya. Maxaan idinku cay? Idima caynin, runtaan sheega. Markaan dhammaysto pointer of orderkaaga gal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mar kale waa idin salaamayaa. Tan kale waxaa waaye, mudane guddoomiye, waxaa ka reeban sida uu qorayo xeroosaadka in mudanaha ama senatarka hadlaya uu u gafo fikirka iyo fahamka mudanaha kale. Sharciyan waa mamnuuc. Qofka wuxuu xaq u leeyahay Fikirkiisa inuu cabirto soo u rabo inuu u jeedsado waa dimuqraadiyadda, laakiin uma gafi karo mana yacni ku xadgudbi karaayo fikirka saaxiibkiisa kollegiisa kaleo senatarka sida noogu qoran sida xeersaadka. Dhowr jeer hadaaye waxaa dhacay walaalkay Cabdixakiin, yacni markuu intuu soo istaagay fikirka dadka qaba, yacni hawsha hala socodsiiyo ayuu durayay. Walaashay ama gabadhayda hadda Maryan sida hadda u hadlaysana waaba kasii xag jirtaaba, oo yacni dadka la soo ijaartay dadka qofka fikirkiisa asaa iska leh. Maryan kuma duri kartid, kaagaa dhiiban karaysaa, laakiin kiisa ma taaban kartid. Waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye, saasoo kale markay dhacdo xaq baa loo leeyahay inaad joojisaan oo aad ka joojisaan. Waa sharciga soo qoray, ma inaad ku fiirsataan ma. Wabillahi towfiiq.